Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanada 2021-da, ayaa waxaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika uu shir xasaasiya ka yeeshaan arrimaha Soomaaliya, maadaama weli doorashada Soomaaliya ay ka taagan tahay khilaaf xooggan. Midowga Afrika ayaa waxa uu qaadan doonaa door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladaha cakiran ee siyaasadeed, waxaana shirkan uu daba socdaa kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dalbadeen in arrimaha Soomaaliya loo daayo. Xubnaha Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa inay shirkooda kusoo magacaabaan ergey cusub oo dhexdhexaadinaya saamileyda siyaasadeed ee Soomaalida si xal looga gaaro khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa uu booqasho ku tegay dalka Congo, isagoo madaxweynaha dalkaasi sidoo kalena ah gudoomiyaha Midowga Afrika ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha Soomaalida. Beesha caalamka ayaa dadaal xooggan gelinaysa in xal laga gaaro xaaladaha cakiran ee ka taagan Soomaaliya, taasi oo sii xoogaysa kadib markii 12-kii bishan xildhibaanada Golaha Shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mahad Wiil Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.